Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa qeyb ka ah xuska munaasabadda 1da Luulyo waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo qeybo badan oo gobolada dalka ka mid ah. Maamulka gobolka Banaadir oo beeniyey inuu canshuur ay ka qaadaan xarumaha waxbarashada ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo tababar u furay guddiyada doorashooyinka ee dalka. Baraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan askar u dhalatay Bakistan oo lagu dilay xuduudda waddanka Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxaa ahaan qodobadii ugu door karoona warka subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Waa bisha toddobaad kowdeeda ee markaasi ee Julaay sanada 2021-ka. Mar kale kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay munaasabada lagu weyneynayo xuska 1da Luulyo oo ku beegan 61 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga ah 1da Luulyo sanadkii 1960-kii iyo israacii gobolada waqooyi iyo koonfur ayaa waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale qaybo badan oo gobolada dalka ka mid ah. Waxaa xalay markaasi la arkayay dadyo fara badan oo isugu soo baxay wadooyinka iyo goobaha taariikhiga ku yaala caasimadda dalka iyo sidoo kale gobolada qaarkooda. Fagaraha Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere oo ay markaasi soo buuxdhaafiyeen dadweyne aada u fara badan oo uga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo sita calanka Soomaaliya. Madaxweynaha uu muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale calan waxa uu saaray madaxtooyada qaranka si loo maamuuso maalinta xorriyadda iyo sidoo kale midnimada 1da Luulyo ku aadan sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegatay xornimadii gobolada koonfureed iyo midowgii labada gobol ee gumaystaha markaasi uu kala qaybiyey. Madaxweynaha ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalinta qiimaha badan oo markaasi ku suntan gobonnimada, midnimada iyo sidoo kale dowladnimada dadka Soomaaliyeed ee maal iyo markaasi nafba u huray hanashada qaran ka turjumaya himilada iyo hiigsigooda. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo salaan sharaf ay siiyeen cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Bambaydura ay markaasi ku maamuuseyso heesta calanka ayaa waxa uu calan saaray madaxtooyada qaranka halka ah oo markaasi ee xalay lagu qabtay dabaaldega xuska maalintan qiimaha badanna. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa shacabka gobolka Banaadir la qeybsaday farxadda dabaaldega xuska 61 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay ku xoroobeen gumaystihii Talyaaniga israaca. Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarunta degmada Boondheere kula hadlay shacabka oo markaasi halkaasi ku dabaaldegayay. Goobaha gobolada dalka ayaa sidoo kale lagu qabtay munaasabadan qiimaha badan, waxaana ka mid ahayd magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo xalay lagu qabtay munaasabada loogu dabaaldegayay, waxaana ka qeyb galay mas-uuliyiin kala duwan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay beeniyeen in markaasi canshuur ay ka qaadaan xarumaha waxbarashada ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir haba yaraatee aysan jirin wax canshuura uu ku qaado xarumaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Muqdisho, xilli saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada markaasi lagu faafiyey ama warbaahinta qaarkood ay baahiyeen in maamulka gobolka Banaadir ay markaasi canshuur ka qaadaan xarumaha waxbarashada ee gobolka Banaadir. Afhayeenka gobolka Banaadir dhinaca kale waxa uu dalbaday in xarumihii sidoo kale ciddii warkaasi sheegtaba ay raaligelin siiyaan waa markaasi maamulka, sida uu hadalka u dhigay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkaygan jaraa'ida maanta wuxuu ku saabsan yahay ka jawaabid hadal ka soo yeeray maamulka jaamacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, kaasoo ku saabsanaa in canshuuro ee maamulka gobolka Banaadir ka qaadaan goobaha waxbarashada iyo jaamacadaha magaalada Muqdisho. Waxaan xaqiijinaynaa in aysan jirin wax haba yaraatee canshuuro ah oo maamulka gobolka Banaadir uu ka qaado goobaha waxbarashada, haddii ay noqon lahayd dugsiyada hoose dhexe iyo jaamacadaha intaba. Aysanna jirin wax ciidan ah oo maamulka gobolka Banaadir ama ha ahaata degmooyinka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ka socda ee loo diray goobaha waxbarashada si ay canshuuro ugu soo qaadeen. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu xaqiijinayaa inay ka go'an tahay sidii ay gacan u siin lahaayeen goobaha waxbarashada, bulshada ku dhaqan gobolkan Banaadir ay heli lahaayeen waxbarasho lacag la'aan ah, jaamacadaha heer kasta ay leeyihiinna sidii loo garab istaagi lahaa ayaa maamulka gobolka Banaadir ka go'an. Balse kama go'na maamulka gobolka Banaadir in goobaha waxbarashada ee ka wada dhexaysa bulshada oo idil in canshuur ama wax u eg intaba laga qaada. Waxaan filaynaa in madaxda maamulada jaamacadaha ee ka soo yeeray hadalka ah in dad ka socda degmooyinka gobolka Banaadir ay canshuuro ka qaadaan goobaha waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha, aysan u fiirsanin marka ay hadalkaasi ay dhigayeen. Waxaan ka codsanaynaa iyagoo dib u raacaya hadalkooda inay dib u eegaan ayna hubiyaan dadka canshuuraha ka qaadaya. Maamulka gobolka Banaadirna wuxuu mar kale caddeynayaa in aysan jirin dad ama mas'uuliyiin ama ciidan u xil saaran in goobaha waxbarashada ay canshuuro ka qaadaan. Waxaan filayaa dadka hadalkaasi ka soo yeeray inay raaligelin ka bixin doonaan.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee xilgaarsiinta ah ayaa waxa uu magaalada Muqdisho tababar uga furay guddiyada doorashooyinka heer dowladeed iyo sidoo kale ee heer maamul goboleed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa tababar u furay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Tababarkan ayaana socon doona muddo 4 cisho ah. Ra'iisul wasaare Roble ayaa guddiyada kula dardaarmay inay si daahfuran oo cadaalad ah u maamulaan howlaha doorashooyinka ee loo igmaday. Xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa dib ugu laaban doona deegaanada dowlad goboleedyada si loo bilaabo howlaha doorashooyinka, halka qaar ay magaalada Muqdisho ka bilaabi doonaan doorashada labada aqal.
Waxaan rabaa idinkana inaan hadda maanta idiin caddeeyo, shacabka Soomaaliyeed ee daawanayo inaan u caddeeyo, siyaasiyiinta aan u caddeeyo, qof kastoo danaynayo Soomaaliya doorashadeedana aan u caddeeyo. September 17 agreementigeeda iyo 27-dii May waa lama taabtaan. Aas-aaska waa labadii magaalo ee maamul goboleed kasta uu soo gudbiyey, insha Allah sideedii ku dhacaysaa. Waxa suuqa laga sheegayo waxba kama jiraan. Labada magaalo hadday ahaan lahayd South West, Baydhabo, Baraaway ka dhacaysaa. Hirshabelle hadday ahaan lahayd, Jowhar iyo Beledweyne ka dhacaysaa. Puntland hadday ahaan lahayd, Boosaaso iyo Garowe ka dhacaysaa. Galmudug hadday ahaan lahayd, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Jubbaland waa Kismaayo iyo Garbaharey. Ergada waa 101, halna laguma daraayo, halna lagama dhimaayo hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Marka qalbigiina u sheega idinka iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan la wareejinaya horteyda yaallaan, gadaasheeda ma yaallaan, saa ula socda. Ani kolleytaba dhaxdaan u soo xirtay inaan musharax noqon. Haddaan musharax noqdo waxaan u diidaa idiin sheegaya rootiga inaan idiin qaybinayo. Haddaan musharax noqdo waxbaan ka dhex raadinaya, soo maha? Haddaan rootigaas wax ka dhex raadiyo ama interestkaas aan wax ka dhex raadiyana waa failgaroobaya. Saa darteed ama fursadaha og tihiin aan haysto ayaa haddana uu tanaasulay dalkan. Idinkan waxaa la idinka rabaa inaad ummadda uga faa'iidaysaan, u tanaasula ummaddiinna. Waxaan macno lahayn aan meel lagu gaarayn, wallahina meel lagu gaarayn, ha ka dhex raadinina. Magacna Ilaah idin siinayo, kii gafana haddee masiibada ku dhacayso taa ula socda, hore uma soconayo. Marka waa idiin soo ducaynayaa. Hadalka intiisa badan waa dhahay. Saan ku heshiinan waa daahfurnaanta doorashada.
U cadaalad samaynta dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, qabiilkuu raba ha noqdo, qofkuu raba ha noqdo, shaqsiguu raba ha noqdo. Maamul goboleedyada iyo aniga, dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaan isugu soo noqnoqonayno mar kasta, idinkana waa idin sheegayaa, shacabkana waa u sheegayaa, ma ahan inaan sharciga ama wax bedelayno. Tuhna iska imaanayo markii la kala maqnaado, waa aragteen, waxbaa ka dhex dhalanaya. Haddaanan isku imaan oo wixii la nadiifin oon laga hadlin oo face to face loo wada fadhiisan, tuhunka mar kasta ma baxayo. Marka waxaa idiin sheegayaa, hala yaabina markaan isku soo noqonno 2 wiig kadib, 3 wiig kadib, aan Garowe ku kulanno ama Xamar ku kulanno ama Baydhabo ku kulanno, meesha rabta ahaato, waa refreshment aan isku samaynayna wixii soo kordhay, caqabadaha idin qabsanayo.
Halkaad warkaasi kala socotaan, saaxiibayaal, warbaahinta Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu doorka roon subaxnimadan waxa uu noqonayaa ugu yaraan laba askari oo ka tirsan militariga Bakistan ayaa lagu dilay rasaas ay kusoo fureen maleeshiya aan la aqoonin oo ku sugnaa gudaha xuduudka dalka Afghanistan. Ciidanka Afghanistan ee ku sugnaa bar military oo ku taala gobolka waqooyiga waxa ay markaasi ka falceliyeen rasaasta looga soo furay xuduudda gobolka markaasi ee Baktika ee dalka Afghanistan. Qoraal ka soo baxay taliska militariga ee dalka Bakistan waxa ay ugu baaqeen dhigooda dalka Afghanistan in ay maareeyaan ammaanka dhinaca xuduudooda. Qoraalka waxaa lagu xusay inay Bakistan si xoogan u cambaareynayaan in dalka Afghanistan loo adeegsado dhaqdhaqaaqyada argagixisada ee ka dhacaya markaasi ka dhanka ah waddanka Bakistan. Dowladda Afghanistan weli kama aysan jawaabin qaylo dhaanta la xiriirta askarta Bakistan ee lagu dilay sohdinta dheer ee ay wadaagaan labada dan, waa markaasi labada wadan oo dhererkeedu yahay 2600 oo kilomitir. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, saaxiibayaal, waa inaginta tan inta aan ku kulmi doono warkankiisa xiga. Sidaasi amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.